Ummadda Soomaaliyeed amba ama dawladda wax walba inay loo qabtaan, waxay loo qaban karaan loo qabtaan, waxay loo qaban karaan inay loo qabtaan dadkaa danyarta ahoo meesha jooga ay u qabtaan.
Oo aawees ku dhex taalo dab xoog leh ayaa kacay. Ilaahay mahadiisi, dadkii xaafadda gudoomiyaha ka mid yahay biyahooda gacanteeda ku qaadanaya, taliyaha ciidanka booliiska, maasha Allah, alxamdulillah. Ilaahay mahadiisi, dabkii waa la dami, Ilaahay naga soo gaarti. Kabacdina dadweynihii xaafadda aad ay u mahadsan yihiin kahortagada ay sameeyeen. Alxamdulilah, jazakallah khayr, Ilaahay mahadale.
Aabbahay oo indhoolo waayeel anuu isdhahay soo seexiyaa, dab guriga bannaankiisa ka soo bilowday. Isla markii dabkii xooga isu qabsaday, aniga isla markii 991 aan wacay, gurmad anoo ka doonaayo. Waxaan dhahay gurigaa naga gubanaya, in loo soo gurmadaan rabna. Dabka halahee la eg yahay, dad ma lagu jiraa bannaanka, see yahay? Sheekayba ii galeen, war islaam ma tihiin, war dabaa naga kacay. Adiga 1 saac iyo 5 daqiiq kadib ay imaadeen meeshii oo bas beeshay. Meel bannaankay haddana istaageen oo fog, gudaha gala waa naga diideen. Dad oo dadka dhibaataysan aan cidna u naxayna anato wax la dhaho, maxaa la dhahaye, dabdamis, wax dabdamis oo shaqaysa ma jirto gobolkan Banaadir. Dadka deganna Ilaahay aan u tuuga, ani aan ka mid ah, inuu Ilaahay naga badbaadiyo dhibaatada. Haddii wax dhacaana cid kuu gurman karta ma jirta. Askariyaan u tagay anoo cararaayo habjaq eh. Wallaahi gurigeenna 21 qofoodoo ku nooleed, intay seexanayeenna waa gubatay. Faamil kale oo masaakiin nagu dhegan ayagana way baaba'een, laba faamil oo kalena way baaba'een. Ninkaan curyaanka hadda waa la soo qaxiyey, curyaamiintii oo dhan bannaankaa u qaadnay. Marka waa iska dareemi kar dad masaakiin oo guryahooda gubteen xaaladooda say noqon karto.
Walaalo, halkaa musiibaa ka dhacday horta, Ilaahna mootay, alxamdulilah. Dab xoogana kacda, odayaashii baa waxaa la geeyey magaalka. Alxamdulilah, musiibaa dhacday, gurmad degdega helnay, maasha Allah. Hadday noqoto kuwii dabdamiska iyo dhallinyaradeena xaafadda iyo guddoomiyaha degmada, maasha Allah, isla markiina soo gaari oo ku mahadsan yahay. Alxamdulilah, kolley wixii Ilaahay keen mala diid.
Waxaan taagannahay Martiini, qaybta curyaanada. Waxaan ku faraxsanahay maamulka degmada, shacabka, booliska, qolada dabdamiska, dhammaan inaan isku soo gurmanay. Waa u jeeddaa jirkeenna, waxba cashcash iyo waswaas nagama gelin. Waxaan u taagannahay dadkeenna iyo dalkeenna inaan difaacno, badbaadinno, xooggeennana aan u hurno. Alxamdulilah, hadda dabka waa naga sii daba yaraanayaa, inta ugu dambaysuu taagan yahay.
Halkan waxaa masiibaa ka dhacday, dab baa kacay, waa si qadar Rabbi. Waana ku hawlanahay shacabkii oo degmada deganaa iyo guddoomiyaha iyo ciidanka booliiska, intuba kaalin xoog lahay ka qaadanayaan, waana ku guulaysana insha Allah. Haddana meel gabagaba noo maraya.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Meeshaan hor dab xoogganaa ka dhacay oo aad iyo aad u dhibaato badan, oo haddana ilaa hadda shacabkii iyo dowladdii ay qayb ka qaadanayaan oo ay duminayaan, oo gurmudkiina waa ujeedaan see u socdo. Ciidankiina qayb ay ka qaadanayaan, shacabkiina aad ay qayb ugu qaadanayaan. Qaybta wacneedna, alxamdulilah rabbil caalamiin, shacabka aad iyo aad u dumiyey. Qolada dabdamiskana inkastoo tirada ay naga yareen, laakiin wax badan noo qabtay, alxamdulilah. Taliyaha iyo ciidankiisii iyo shacabkana kulli waa is wada dhex taagan yihiin. Waxaan rajaynaa insha Allah wax dhimanna inuu Ilaahay noo dhammaystiro biidni Illahi alkariim. Waxay ku taallaa waaxda Kacaan, degmada Isbitaal Martiini, qaybta maaragtay deegaanka ah waay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii dhacayna waxay iska hayeen waa amar Ilaahay. Marka masiibada dhacdana waxaan leenahay waxaan soo koobi karna ma aha, dadkana Allah u boogdhayo, inkastoo hadda aysan wax dhaawaca jirin. Wallaahi ilaa hadda baarisaa lagu jira, lama sheegi karo, because shacab badanaa meesha degan, carruur badanaa joogtay, kor waxuu noqon karo Ilaahay yaa ku caalimeh. Marka waa ogaanaynaa insha Allah meeshuu ka dhashay iyo sidoo u dhashay, kulli waa ogaanaynaa. Laakiin wax walba waxaa ka horeysa masiibada taga inaan ka damino dabka insha Allah tacaala.
Imise guri ayuu saameeyey qiyaastii?
Wallaahi saddex ilaa hadda kan afraad oo hadda usii socdaa, haddii laga gaarin inuu sii gaari doono umaleyn, laakiin aadaa shacabka ugu dadaaleen.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.